Waa idin taabsiinaynaa, markaasaad deegi doontaan. Xaqiiqdan kuu sheegaya.
Waay, hal su'aal ayaan ku weydiinaya macnaha.
Xanuunka xabadda waa ku taabanaysaa.
Waay, halkaas su'aal noo soo koob. Waay, su'aalaan ku weydiinaya. Su-aasha waxa weeye, dagaalkan Ceeri Gaabo imika ka socda, markii hore yaa bilaabay oo ciidamada soo weeraray, yaa weerarka soo qaaday markii koobaad? Su-aashaas si saxa uga jawaab.
Eeg, waxaan kugu yidhi Muuse Biixi baa hawshan watay. Muuse Biixi baa watay.
Hee, weerarka yaa soo qaaday? Adigu Muuse Biixi baa watay baa tiri. Waxaa tiri Habar Jeclaa diiday arrintan.
Ma Ceergaabo Dhulbahanta weerar kuma qaadin, shaqana waa faraha laga qaaday si nabadgelyo ahba.
Muuse Ismaaciil baa ku dhacay suma?
In badan baa weliba qaab wanaagsan loola hadlay oo leeyahay war si nabadgelyo ah magaalada waynu wada degannahay, aynu si nabadgelyo ah ku wada noolaan. Meesha colaad kama rabo.
Dagaalku muxuu ka bilaabmay? Dagaalku muxuu ka bilaabmay?
Dagaalka ninkaa Dhulbahantee lagu dilay.
Cilmi u kaadi.
Ninkaa Dhulbahantee lagu dilay buu ka bilaabmay. Muuse Ismaaciil baanan hogaaminayay inay wiilkaa Dhulbahantee lagu dilay.
Ninka la dilay buu ka bilaabaa. Salmaan buu ka bilaabmay dagaalku.
Haa, kaasuu ka bilaabmay.
Waay.
Kaasuu ka bilaabmay, waa xaqiiq weeye, wax ma aha leexleexsan ma aha.
Waayo, dadka kale waa weydiin doonaa. Ninkan Dahable
Mawlidow, de inaad raggani waa badan yihiin, aniga bal hadalkii soo gaarsii.
Waay, Dahable, dagaalku yuu ka bilaabmay? Ii kaadi.
Balkaad waaye inaad horta Mawlidow, ha, okay. Horta Mawlidow, dagaalku waxa maxaa ku dhahdaa dee dagaalka cidda bilowday horta dee nin baa magaalada Cergaabo ku dhintay oo lagu dilay. Ninkaa Cergaabo lagu dilay marka laga yimaado, dagaalka waxaa bilaabay nimankaa Dhulbahanta oo niman baadiye joogo, geel iska haysta, iska weeraro, kibir ku weeraray. Okay, xaaladdu marba marxaladay soo maraysay, iminka waa laga soo gudbay wixii oo dhan, maanta halkay taagan tahay baynu
Waay, Dahable, waxaan ku weydiiyey dagaalku ila geela iyo waxaa kamuu bilaabmine, wiilkan Salmaan miyuu ka bilaabmay dagaalku, mise waxaa jiray dagaal weeraro uu soo qaaday Salmaan oo loo jawaabo uu lagu dilay baa jira miya?
Absolutely. Horta ninka Salmaan nin layska ataagay maaha, nin layska bartilmaameysadayna mu ahayn. Ninkani gaari bay wateen isagii dhalinyaro kale. Ciidamada booliiska oo dee ilaa maxaa ku dhahdaa amniga magaalada sugayo, ay goor dambe tahay, labadii habeenimo tahay, baa gaadhigaasi magaalada isagoo dhex maraya ka shakiyeen. Ciidamadii way daba galeen. Markay daba galeen, Mawlidow, maxaa ku dhahdaa nimankii gaadhiga watay booliiskii umay hogaansaminaya, xabad bay kala hor yimaadeen oo way xabadeeyeen. Xabadihii booliiska iyo nimankii gaadhiga watay isdhaafsadeen buu ninkaasi ku dhintay. Soo waxaad garatay maaha? Taasaan kaga tegayaan yow inamadan hadalkood baan ka daba tegayaa. Warnimayahow, anigu nin Muuse Ismaaciila baan ahay. Markaan Muuse Ismaaciil ka tagona nin Habar Yoonisa baan ahay. Markaan Habar Yoonis ka tagona nin Garxajisa baan ahay. Anigu af Garxajis kusii hadlay, markaan Garxajis ka tagona nin Isaaqa baan ahay. Waxaasoo dhan ka kaalayo nin Muuse Ismaaciil oo magaalada Cerigaabo ku nool baan ahay. Warnimayahow, anigu miihin nin nabad loo baryo. Cerigaabo duco iyo faataxo kumaanan deganayn muddadaan Cerigaabo ku noolaayo dhulkaa deganaa. Duco iyo faataxo iyo baryo kumaan deganayn, xiniyahaygan ku deganaaniyo kuwii aan shalay ku deganaa baan maantana sandulle ugu deganaanaya, dadkuna amarkayga hoos joogayaan. Haddaba niw nimanka inamada halka ka hanjabayeen ciidamaanu soo wadnaa, meel baanu soo taagannahay. Barmaad rayaan, anigu bartii aad igu ogeydeen baan idinku sugayahay. Hadalka badani ma fiicne, ninka inuu faano ma fiicne. Wanigu bartii baan joogaayo isugu keenkeenaniyo.
Waaya, warka waa cadi, wuu landheeriyey ninkaas. Waay, inkaadi intaan ma duushaa siin, waxaan siinayaa maadaama Somaliland waxaan siinayaa Somaliland ugu qorantaan siinaya. Dee arrinkaadi dhegeysta, baasha waxaan ku wadaa 4.5 baan ku wadaya. Somaliland ninkaa igu qoranta baan siinayaa maadaama Dahab loo qor meesha saaraya. No, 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 cilmi ma hadlaysi saaxib. Waay, sida Somaliland.
Waad salaamayaa Mawlidu, adiga asxaabta iyo inta xagga sare saaran.
Shaashadana 20,000 gaadhsiiya, waan furaya marka kubanka asida.
Nimanyahow, siyaasadda Geeska Afrika 100 digrii bay wareegaysaa, habka qabaa'ilka iyo habka siyaasaddaba.
Waa gartay.
Waxaan qabaa uun ninka maanta halkan soo fadhiista ee magaca qabaa'ilka ku hadla, ee magaca reernimada ku hadla, 100 digrii baa waxa weeye la wareejinaya.
Waa gartay.
Iminka waxaa saaran meesha ama dadka meesha ka doodaya qaar Gaalkacyo ka yimi, qaar gobollada dhexe ka yimi.
Tabigana usoo noqo, waqti badan macnaha ha ku qaadanay intaas.
Laba kalood baan kusoo ururinayaaba.
Sax, soo ururi ha.
Toobiga laga hadlaya ama habka siyaasadda looga hadlaya waa labadaasun. Warnimo yahow, haddii afka beelaha iyo qabaa'ilka loo hadlana, wareerka dhulka iyo deegaankaa leh. Ninkii maanta waxa weeye hab qabaa'il ugu doodayo, dee kusoo dhawow baan leenahay.
Waa gartay.
Sida caadiga ah af qabaa'il kusoo dhawow, ka kale ee garabka ku siinayo kusoo dhawow, ka kale ee waxa weeye tuulooyinka iyo magaalada ka yimi oo kusoo dhawow, waa kugu soo dhaweynana.
Waayo, xaaladda Ceerigaabo bal ka hadal. Aduu saad u aragtaa colaadan yaa bilaabay, xaaladdu say ku hagaagaysaa, maxaa arrintan ay ku dambaynaysaa? Bal su-aalahaas dul istaag.
Inadeerow, meeshan horta magaalada Ceerigaabo dee waa iska caddahay su-aalaheedu iyo toobigeedu waxa weeye qolooyinkii sida caadiga ahaa.
Yaa iskale markaa Ceerigaabo yaa iskale?
Ceerigaabo waa magaalo reer Xisacaar.
Waa garta.
Waa magaalo xataa inaan dood gelino uma baahna wallahi, sida caadiga xataa inaan dood gelino uma
Macnaha deega dadku yaa kula degan, dasoo kulama degana.
Waxaan isweydiiyey awowgay.
Adu yaa Isaaq ka taa, adu yaa Isaaq ka taa.
Inaar muu naga gal Isaaq waxaan
Cilmo dooda meesha waalida inaad adiga
Horta awowgay baan ayaan wareystay, waxaan ku yidhi imse guri baad ku leedahay Garowe? Markaasuu dee sekadan noo tiriyay faamilkayga. Waxaan markaa isweydiiyaa, dadku haddii ay dhulkan iyo deegaankan ay dhul iyo waxaweye guryo ku leeyihiin, ma yeelan karaan hanti ahaan, dhul ahaan iyo deegaan ahaan? Anigu Garowe ma yeelan karayo.
Dooda Kusoo noqon marka, haye.
Hanti ahaan ma yeelan karayo, dhul ahaan ma yeelan karayo, laakiin qof wax kule oo business iyo dhul kule baa noqonaya sida caadiga. War magaaladan waa magaalo reesha Isxaaq marka la yidhahdo habka qabaa'ilka. Weliba marka reesha Isxaaq laga tago, waa magaalo Garxajis ay degan yihiin, Habar Jeclo degan yihiin iyo qolooyinka kale ee waxweeye dhulka iyo deegaanka waxweye guryaha kule. Marka annaga waxaanu qabnaa uunu aragtida iyo siyaasadda qabaa'ilku ay tahay, war magaaladan waa magaalo reesha Isxaaqe, waxba meelo kale yaynaan raadinin, doodana yaynaan ka baadhin. Halkay ka bilaabantayna waxa weeye magaalo reesha Isxaaquun ayuunbay qoladii Harti ama Dhulbahante ama ciddu doonaba ha noqdee ay kala garan waayeen iyada iyo Laascaanood. Marka Laascaanood markaad joogto de wixii doonta waxa doontaad sheegaysaa, laakiin markaad waxa weeye Ceergaabo joogto, de waynaad ogaataa magaaladan inay magaalo reesha Isxaaqa tahay sida caadiga.
Marka meeshu Laascaanood maaha, waa Ceer Gabadleed oo Somaliland.
Absolutely.
Waay, waa mahadsantahay. Halkan igu soo jawaabta. Waay, ma duushaabaan siinaya in arrinkaadi ninkaa ma duushaabaan siinaya isagana.
Madaxweynaha waan siinaya, anaa uga dambaynaya madaxweyne. Hal laba qodob baan ka hadlaya. Madaxweynaha waan siinaya.
Inaad Qodobada badan soo markii dhow hadlaynin Hadalka ilaa caawa meel haysanaysa marka.
Hal qodob. Laba qodob baan weydiinaya Sultan. Wiilka hadda Somalilanderka ka sheeg aad leedahay sii hadalka, wuxuu waa magaalo reer Isxaaq.
Maxaad weydiinaysaa?
Laba qodob baan anuu kusoo abtiraya hadalka. Meesha waxaa isku haya waa Naali Axmed iyo Habar Yunis. Markuu leeyahay wiilka Somalilander waa reershii Isxaaq uu leeyahay, haddaba wiilka Daarood inuu leeyahay Sanaagna ogow niyow. Uu ninka Daaroodoo jooga, ninka Ciidan Gale iyo ninka Habar Yuuniskoo jooga Itoobiya degan, markuu ku haminayo uu leeyahay waa Garxajis oo wuxuu leeyahay Cerigaabo. Haddaba ogow wiilka Ogaadeenoo jooga Jigjiga inuu Cerigaabo leeyahay, taa ku ogsoonow niyow, adoo nin Ciidan Gala. Waxaan hadalkaa soo kufinaya Sultan, hadalkaan soo kufiyo. Annaga iyo Habar Yoonis, anoo nin Naalaya Axmed Habar Yoonis, siduu Ilaahay iga adeeg yahay baan uga adkaa niyow, kana cidna ugama daba fadhiyo, anaana iska afuraya. Laakiin wiilka ka soo hanjabaya Isaaq Hargeysa iyo inta u shishaysa galbeed uu leeyahay Cerigaabo reeshi Isxaaq baan leeyahay oo odaygii reeshi Isxaaq baa ku aasan Cerigaabo. Inoo habartii haddala Arabay dhashay Dhulbahantee Isaaqba Xudun bay ku aasantaa niyo. Waxaa niyo ninbaa ku aasan halkaa iyo waxa way ka baxan. Ninka ka soo hanjabaya Hargeysa iyo Jigjiga oo Ciidan Gale oo le halkaa Garxajis baa iska leh, haddaba wiilka Ogaadeen inuu leeyahay Cerigaabo ogow niyow, haddaan ku leeyahay Daarood iyo Isaaqna isku Aad iyo hadalkan
Waay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waay. Waayo, horta niyow meesha dee in laysu jawaabo ma rabno, laakiin dood siyaasiya lagu hayaa. Qofku dooddaa siyaasiga wixii dee geographically ha sharxo, deegaanku siduu yahay, se loo kala degan yahay, cidda ugu soo arrimahaas waa la geli karaa. Waayo, ma duushaayo. Soo dhowow. Xaaladan Ceeri Gaabo waad la socotaa baan filayaa. Maxaa kaaga baxay adiga, saad u aragtaa? Ma joogtaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Warniyahow, balaa soo dhawaada dhammaantiin, wiilal iyo gabdhaba.
Dhulun baa saaranaya.
Waan salaamayaa. Dhammaantiin waan salaamayaa. Niyahow, xaaladda Ceri Gaabo waxa weeye xaalad hadda cusub ma aha sida runta ah. Xaalad aan loo toog ka haynin ama goorta ay gaadhaysaba xasaraduhu macnaha in ay meelaha gaadhayaan way iska caddayd.
Waa garta.
Si guud ahaaneedna niyahow, marka dee la eego sida markii hore ay Soomaali ahayd iyo waxa hadda areada ama linekaas waxa weeyaan qabaa'ilaysan oo waxa weeyaan dee beelaha iska soo gaadha la garanayo waxa ka jiray Wax markii uu bilowdayna la ogaa inuusan dhammaad unan ahayn ee waxa weeyaan Cerigaabo iyo meelo kale oo badanba ay maaragtay waxyaaba kasoo ifaala bixi doonaan. Waxdee ninkii markaa qaabkay wax u soconayaan Runtii waxaad moodaa waxaa ku jirtay nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raadcee.
Lasii ogaaba.
Waxaad moodaa niyahow dee sheeko gaar ahaana dadkan hadda ishaya nasiib darro ku ah, guud ahaana ummadda Soomaaliyeed guuldarro usoo hoyatay ah. Adduunku maanta sida loo fikirayo iyo qowmiyaadka laysku hayo iyo frontlineka in ummad walba meel ay ku midaysan tahay ay taagan tahay, halkaa iyada oo la joogo in ay bartanlaha ay ka oogsanto oo maalinba tuulo la gujiyo oo waxa la isku dilayaay ceel aan qodanno iyo carshin aan samaysano iyo aan wax ku midowno iyo aynan ahayn ee dee waxaad moodaaba qarnigii 17aad wax la doonayay dadku inay qabaa'il ahaan maanta uga koranaadaan oo lagu soo kala baxay. Soomaalidu waxyaabo fara badan bay soo martay, mar geelkay isku caydhsan jirtay, mar dhul baasi guud ahaaneed ah maaragtay, laakiin waxaa la moodayey in dhulkii iyo geelii iyo waxyaabihii hore lagu kala baxay, haddana casriyadan iyo dhinacyada dawliga ah loo gudbo. Arrinta marka ee arrin xuma abaar kaaga daran lagu asqoobaa baa layidhi. Arrin eedeeda aan lala qaadanaynin systemka hadda jooga ee waxa weeyaan haa systemka hadda jira ee mas-uulka uu ka yahay Muuse Biixi ayaa waxay hadda maraysaa maasha aan la sarin waa dambay sarakacaan tahay oo sakaarkaan la rogin kaa qarsoon sabaradiisa oo sartu waxay ka quruntaa halkaan hilibku saafnayn hadalkaan saxnayna wuxuu taraa sun iyo waab. Taas baa marka waxay keenaysaa nin walba wuxuu rabaa wax uu maamulo. Maamulkuna sidiisaba haddii uu noqdo mid layskugu laandheereeyo ama jahli uu ku duugan yahay. Tusaale yar haddaan ku siiyo Mawlidow, anigu nin Ogaadeena baan ahay, aniga iyo inta la dhalatay ee Ogaadeen ah dee marka qabiil qabiil ama tunweyni laysku sheeganayo ama dadku ay isjiidhayaan, dadkii reer beerihii soo dhoqoysan jiray baan ku jiraa. Macnaha waxaa weeyaan dhaqaalaha Ogaadeen waa dhac iyo duulaana dhabaha loo maraan garanaya gorodin la rigiiri baana. Maantana wiilka Ciidagale ee maanta anagu aan waad arkaysay geelasha isu celinayno ee odayaashayadii wixii dhacay ay ka qoomamaynayaan oo Ciidagale keenayo oon anagu keenayno oo dadku wixii kala raacay. Taas macnaheedu waxaa weeye dadka cadaalad baa deeqda. Haddaan cadaalad ka hoose oo wax qaybsiya xitaa aan la helin, qofka caadilka markaa waxaa u noqonaya qofka horjoogaha u ah, qofka horjoogaha u ah durba waa kibraasada ninkay dacasha saartaabay ahayd oo haddii aad shaarkiisa isticmaali kartid mas-uul ma noqon karo. Marka nimanka yagii sidaa ahaa caawa anigu wiil reer Isxaaq baan ahay.
Macnaha dooda soonoo yaro koob.
Waan soo koobayaa, waan soo koobayaa intaan meel kale la aadin. Dadkaanu caydhsan jirnay Mustafa Cagjar systemka uu haysto hubka dhigista beelahan la simanahay waxa weeyaan in qabaa'il waan isku dagaali karnaa, laakiin systemka uu haysto aniga caawa Daroor iyo Gaashaamo waa sida saxda ah iyo dad aan derisnay baalki kuma dhibaateyn karo, kuma xilan karo. Haddii ay dhacdana xakama ay qabanaya baa jira oo ka imanaya oo dawligeen interestigiisa isagayna ugu jirinba ninka anigu ashaarkiisa isticmaalaya oo iska kay qabanaya inaan sawir xumeeyo. Taa marka waxaan uga socdaa kow eedaha meeshan ka yimiday waxaa la saarayaa systemka maanta jira ee Muuse Biixi. Arrintaana Cerigaabana kuma ekaanayso, intii hadda joogtana ma aha, garhba garhbaa la tusaabaa la yidhi. Nin walba maantana beelaha meeshaa jooga iyo Cerigaaba isagaa adeegsanaya, waa la garanayaa. Nimanka kale ee dhinacaan Muuse adeegsan, Muuse adeegsan dadkan intaas sanaba wada deganaayeen Cerigaaba in ilaa iyo anigu waxaan tegay Cerigaabaan u malaynayaa waxay ahayd waagii dhoodida waa amro layidhi xanuun ha igu soo dhicin, anigoo kura yara baan anigu Cerigaaba tegay hotelka la yidhaha Royal. Ilaa waagaa ilaa inta ka dambeysay Cerigaabo meelaha odayaashay dadka joogaan wax intay ku heshiiyeen ay meesha ay joogaan bay ahayd. Marka hawshaas Cerigaabo iyo laynkaaba marka laga hadlayo Caynaba usoo laabo dhinacan kale ee iyo waxaa timaadaa Lebi Sagaal meeshii loodhan jiray ama Lebi Gaatama, farba far bay sii dooxaysaa. Waxa meesha yaalaana dib baa loo noqonaya. Haddaad maqli jirtay labadan beelood.
Caqli kala wadaana hadda ma jiro, midna mid kama cabsanayo oo dad hadda saa u kala maartay waxa weeyaan kala barxay runtii adoo caqlina ma kala wadayo.
Sax.
Waxa weeyaan nin waliba wuxuu mintid farayar midhihii bataa kama macaashaan. Mid garaabi ma jira.
Way.
Caawa haddii mid laga adkaado xitaa ama mid maanta wax la yeeleeyo, wuxuu ku awoonayaa berri bay maalintaadi noqonaysaa oo abaabulkii ma daynayo.
Sax. Way ma duushaa dadku su'aalahay wax ku fahmaan na daawanaya. Hal su'aalaan ku weydiinayaa. Su'aashaasna waxay odhanaysaa dowlad deegaanka iminka Gaashaamo waxay ka tirsan tahay dowlad deegaanka Daroorno saasi leeg waxa maamulo Mustafa Cagjar.
Si fiican.
Way Ceeri Gaabo Somaliland bay ka tirsan tahay.
Si fiican.
Inuu Muuse Biixi meeshaas sii maamulo oo Somaliland ahaato, adigu miyaa diidanti? Maxaad adigu doodaad maxay tahay?
Ha, inaad yarow doodaydu way caddahay.
Waa garta.
Ninbaa hashiisii oo foolanaysa oo hormaraysa ayaa waxaa lagu yidhi hadda ka hor, wardaba qabo hasha jooji oo cishaa lagu yidhi meesha kugu foolatee.
Waa garta.
Waa ka dhagaacdaygay.
Soo qabanaya raggiina odayaasha waad soo qabanaya, sax.
Uu ka dhagaaday, raadkeediibuu ku dhacay.
Ah,
Markaa raadkeedii markii uu ka dhow ka daba tegay, hashii waraar bay ka dhacday. Halkay martay, halkan, halkay martay,
Meel saaxib waa xagga hoos baan ku yara dejinaya raallahu.
halkay martay, halkay martay. Kadib wuxuu arkay hashii oo waraar ka dhacday, wuu iska soo noqday, geedkiibu ku soo laabtay hashu markii uu fadhiyey. Wuxuu yidhi markii ninkii yidhi weeye halkaa markay maraysa yax lahayda.
Sax.
Inaad yarow eeddu waxay tahay Muuse Biixi khudbado waaweyn baa duuban.
Ah.
Khaliif Galayr, Allaha u naxariisto, Dhulbahanta waa beel la siman waxa weeyaan maaragtay beelahaas wax isku darsaday.
Sax.
Talo iyo tusaalo dad Dhulbahanta iyo dad kale oo Isaaqa intuba tala bixin way siiyeen. Marka wixii ina rag garabkaagaa laga eegaa, rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi mase inaanu nahay oo tolnima meerta noo tahay weliba kaga meel cadda mid sidiiday bay ahayd.
Waa waa Masallaha ninkaan ii dhigay saarmayo, sax.
Haddii dooga muruqiisu goomilayga jidaalka haa, hadduu dooga muruqiisu go'o milayga jidaalka maawicel, haddii loo kaco maal ku aroor waa umila qaybnaman inay hadday magac wadaagaan ee inaan malab rag kale loo shushubi wax uga mideeyo oo meesha taagnahay anoo murudna leefayn saddex magac ali xaajada laga maransiiyo.
Waa garta.
Ninkan aniga muuqayga rabin midig ma saarayo, kii aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho.
Waa garta.
Haa, marka nin ku yidhi markaad adigu meeshan joogtay oo aad u helay urbax meel kale tusaale intaan loo soo qadan aniga soo inaad nin ogaadana may tabarca wadaag baan ka tirsanahay.
Ha.
Maanta fiiri magaalada Cirshiida oo magaalo Ceerigaabo soo raacda ahaan ugu soo dhow. Markaynu maygmayg iyo arrimaha aan iska dayno, waa magaalo 100% wula Jibraail ogaadeen degan yihiin.
Waa garta.
Waa mucda dadku ama adduunyada maanta ama dahab baa lagu xisaabtamaa ama shidaal baa lagu xisaabtamaa ama khayraad baa lagu xisaabtamaa. Hantida keliya ee Sanaag lagu fadhiyo ninka waxaan ahay loo daba fadhiisanayo markaa la isboobayna in cadaalad aysan jirto warshada maanta ugu weyn.
Waay nimankaas inay ogaadeen maxaad ku caddaynaysaa? Taariikh ma haysaa? Adoo soo koobaya, inkastoo waktiga rag badanna ay saariyin raba inaan siiyo hadalka qaybino, sax. Arrintaa maxaad ku caddaynaysaa?
Ogaadeen yihiin maxaad ogaadeen yihiin maxaad ka wad ogaadeen yihiin maxaad ka wadaa?
Goormaanay soo degeen? Macnaha goormay soo degeen, siday deegaan ku noqdeen? Nimankaad leedahay meesha dahabkay degan yihiin soo ma
Ninkuma nin waalan baa.
Meesha dahabkay degan yihiin baan la yaabay moogta arrintaas.
Hadda waana hadda ku dhaca Cabdi Bari inuu yahay ciidagala, maxaad ku cadaynaysaa waxaas?
Way
Wax taas su'aal taas waa silly question weeye.
meesha dahabka lafteeda, meesha dahabka way meesha deegaanka ayaa degan meesha dahabka.
Inaad firi taas, inaad waa silly question. Firi, aniga haddaan hadda ku idhaahdo maxaad ku cadaynaysaa waxaa weeye reer Guuleed in ay yihiin niman ciidagalaa ya.
Ma dhegeyso, Cirshiida yaa degan? Nimanka degan waa Muuse Ismaaciile, maxaad u leedahay Ibraahim baa degan?
Inaad Cirshiida hal inaad dhegeyso Cirshiida dee haddii hadda waa kan Gudunboob waxaaban kugu idhi nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiye raadciyey.
Haddii
Waxaad moodaa odayaal iska hawaarsaday malaha waa hore waxbaa tabashaa jirta. Marka wax qarnigii 17aad annagu dukun daakuntan ummadahan aanu wixii goosan karna goosanay, wixiina laga qaadan karin laga qaadanay, bannaanka ka taaganahay baad maanta moodaa inaad gudunboob baa la mogtahay, gudunboob inaad maanta tihiin baa la moodaa.
way soo koob, way soo please.
Haddaydan gudunboob inaad dhegeyso dhegeyso iika inaad iika maya iikaadi
Maya, maya, Mawludow, abwaanku waa runtii waa degan yihiin, videoyo bay soo saareen xataa beesha beesha beesha.
Inaad weli fiidiyoyada ma arag, ma arag fiidiyoyada sida way soo koob.
maya inaad inaad dhegeyso, inaad dhegeyso.
Laakiin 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 Mawlidow,
Daday raggaasaa ka jawaabi doona reer
Dee bal horta
Mawlidow, Mawlid
Ceeri Gaabana waa saaran yihiin.
iikaadi inaad bal horta inaad bal horta.
abwaanow, dhegeyso abwaanow, eeg horta, eeg video baa la soo duubay iyo cajalad baa la duubay. Dhul horta cid ma siiso, deegaanna ma siiso sida caadiga. Abwaankow, Haddaad caawaba 17 jeer ku soo celisid oo aad fiidiyowga noo siraadid, afar oday iyo dad meel ka hadlay, horta cid ma siiyaan, dhul ma siiyaan, deegaanna ma siiyaan.
Way su-aasha toos u
Taariikh iyo historyna ma lahee. Inaad erdooda ku soo laabo.
Waa sayidka awlaadii ina Cabdilla Xasan, waa dadkii ina Cabdilla Xasan.
Reer
Waa
Way horta intaa ka dambeeya ninkaas, kadibna farsamaa siinaya, farsamaa siinaya.
anagu Anagu horta hordegeysaha.